Kulan wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah xiisad xooggan oo ka dhex taagan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada lugta, taliya Biixi, iyadoo maalmihii ugu dambeysay nabadmadow uu kasoo dhexbaxayay labadaasi mas-uul, la iskuna khilaafay qaabka loo wajahayo kacdoonka shacab iyo weliba dagaalka ka dhanka ururka argagixisada ee Shabaab. Taliye Odowaa oo dacwad ay ciidamadu qabaan u gudbiyey golaha wasiirada iyo dacwadaasi waxay ku saabsan tahay ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xaggee bay ku dambeeyeen ciidamadii ka baxay magaalada Muqdisho iyo kacdoonkii ka curtay gobolka Banaadir oo iyadu maalmo ka hor ka baxeen magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxaya in ciidamadaasi iyo sidoo kaleeto hogaamiyaashii horkacaya ciidamadaasi ay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada, islamarkaana wax tallaaba oy qaadeen aysan jirin, taasi oo falcelin weyn iyadana ay ka dhalatay, islamarkaana dadka deegaanka ay xaqiijiyeen in ay xoolaha ku qalanayaan duleedka magaalada, taasi oo falcelin weyn ay ka dhalatay ayaan sidoo kaleeta warkeena ku eegayna. Waxaa dhinaca kaleeta warkeena aad kaga bogan doontaan maxaa ka jira dacwad inuu gudbiyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, uuna ka gudbiyey taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin iyo weliba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu sheegay inuu dacwadaasi uu u gudbiyey dalka Qatar oo iyagu labadaasi mas-uul saaxiib dhow la ahaa, iyo baadigoob loogu jiro mas-uuliyiin sarsare oo ayagana dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lasoo shaqaysay ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegaynaa, iyadoo weliba mas-uuliyiintaasi qaarkood laga celiyey garoonka dalka Kenya ee magaalada Nairobi shalayto xilli ay kasoo degi rabeen halkaasi. Waxaa socota beegsi iyo sidoo kaleeto in la baadigoobahayo mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA. Warkeenna ayaana si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira xildhibaano iyo weliba wasiiro, taliyaal ciidan oo maanta ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana u ambabaxay gobolka Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay ka socdeen, iyadoo halkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay sheegeen inay gebi ahaanba halkaasi ay ku dileen mas-uuliyiin uu ka mid yahay afhayeenkii ururka argagixisada ee Shabaab iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxaha argagixisada Shabaab iyo weliba Daacish, islamarkaana uu maalin ka hor uu soo hadlay afhayeenkii, walow aan muuqaalkiisa laga helin. Faahfaahin dheeraada ayaan iyadana idinka haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyo ay gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Sintaag.
Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyeyba waxaanu khilaaf xoogan ayaa la sheegaya inuu soo kala dhexgalay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, wasiir TikTok, iyo weliba taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu qayb ka ahaa dagaalka ka dhanka ururada argagixisa, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba labadaasi mas-uul ay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka ee lagula jiro kooxahan argagixisada. Bal khilaafkan muxuu ku salaysan yahay?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khilaafkani wuxuu soo bilowday tan iyo intii uu ka curtay kacdoonka dalka Soomaaliya, kaasi oo Jenaraal Biixi iyo weliba wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada guud ee dalka Soomaaliya ay iyagu ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka lagula jiro dhinaca gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale Galguduud. Waxaana la arkayay halkaasi ayagoo dhiirigelin iyo weliba si uurfayoobi leh oo la hadlayo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku sugan furimaha hore dagaalka iyo weliba ciidamada macawisleyda. Si kastaba ahaatee, wararkan haatan soo baxay ee ah in taliyaha iyo weliba sidoo kale wasiirka gaashaandhigu ay isku dhacsan yihiin waxa ay soo bilaabatay tan iyo markii ay bilaabatay inuu kacdoon ka curtay gudaha gobolka Banaadir, kaasi oo la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo ku hubaysan hubkii dowladda, islamarkaana isku sheegaya inay ahaayeen ciidamo ayagu ku kacay kacdoonka dad yacni ka curtay dalka Soomaaliya, islamarkaana iskugu jiro ciidamadii macawisleyda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah ciidamadii Badbaado Qaran oo hubkii dowladda loo gacangeliyey. Arrintaasi ayuu taliya Biixi ka hadlay, maadaama isagu oo howlgalladani ugu sarreeyo, islamarkaana uu yahay taliyihii ciidamada guud ee lugta Soomaaliyeed, in ciidamadaasi asaga ay ka amar qaataan ayay ahayd. Gebi ahaanba arrintaasi waa laga wareejiyey. Dhanka kale, taliyuhu wuxuu codsaday in hub aad u tiro badan oo dowladdu ay lahayd oo ku xaraysan xarumaha dowladda ee gobolka ee Banaadir in gebi ahaanba loo wareejiyo furimaha hore dagaalku ay kula jiraan urka argixisada, laakiin arrintaasi dowladdu way ka dhaga adeegtay, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ayaa gebi ahaanba arrintaasi diiday. Isku dhacyadani ayadoo ay jirto oo weliba wasiirka iyo weliba taliyahan guud ee ciidamada Soomaaliyeed isku dhacoodu uu banaanka taagan yahay, ayaa waxaa haddana soo baxayso in taliya Odowaa uu dacwad ka gudbiyey, yacni dacwaddii ciidamada ay qabaan uu gudbiyey golaha wasiirada, halkaasi oo uu rabo inuu golaha wasiirada ka hor sheego dacwad xoogan oo ciidamada Soomaaliyeed ay qabaan, gaar ahaan taliyayaasha iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada guud ee hoos yimaada taliya Odowaa.
Dacwadani waxay iyadana salka ku haysaa inay jiraan beegsi ka dhana saraakiisha ugu sarsareyso ciidamada dalka Soomaaliya, kuwaasi oon ogeyn inay ku dhimanayaan siyaabo kala duwan oo ayadu aaban shuqul ku lahayn ururada argagixisada. Taliya Farxaan Qaroole iyo weliba taliyihii ku-xigeenkiisii ayaana u dambeeyey taliyayaasha sida tooska loo beegsaday. Dhanka kaleeto, taliya Nuur Dheere ayaan ayadana ogeyn in maanta ilaa iyo xalayto ay arrintiisu bannaanka taagnayd, oo la sheegay inay qaar ka mid a ciidamada sirdoonka qaranka NISA ay gurigiisa weerareen, islamarkaana ay kala baxeen taliyahaasi si xurnan loo jirdilay. Guud ahaan markii la fiiriyo weerarka iyo beegsiga lagu hayo ciidamada saraakiishooda kala duwan, arrintaasi ayuuna dacwad ka gudbiyey ciidaha yacni dadka lagu tuhunsanyay inay arrintaasi ayaga ka dambeeyeen, ay ka mid tahay hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo iyadu si toosa uga amar qaato taliyahooda guud oo ku shabadaysan inuu gebi ahaanba beegsi iyo weliba yacni cuqdad weyn uu qabo ciidamada kala duwan qaybo ka mid a, sida ciidamada Haramcad iyo weliba ciidamada Gorgor, oo ayagu uu sheegay inay dhibaateeyeen xilligii uu horboodayey nidaamkii yacni lagula dagaalamayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Si kastaba ha noqotee, tabashooyinka ay qabaan saraakiisha qaybo ka mid a ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayna ka qabaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo shaacbacday tan iyo intii la magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad, taasi oo ay cabashooyin waaweyn ka muujiyeen, islamarkaana uu samaynayo falal aad u xun oo kala qaybin iyo sidoo kaleeto beegsi uu ku hayo saraakiil uu horay wax u dhexmaray, islamarkaana uu tabashooyin isagana ka qabay xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kaleeta, waxaa iyadana soo baxaysa in ay jiraan mas-uuliyiin lagu raad joogo iyo weliba dacwado u gudbiyey taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, uuna u gudbiyey dowladda Qatar, oo iyadu si weyn u taageeraysa xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna tuunsan yahay inay saaxiib dhow la yihiin taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin, oo iskaga cararay waddanka tani xilligii la magacaabay taliye Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ka jira dacwadda uu gudbiyey Mahad Salaad ee la sheegayo inuu u gudbiyey dalka Qatar, oo maalmihii ugu dambeeyeyba uu ku sugnaa dalkaasi? Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Qatar iyo weliba Mahad Salaad. Wacane, mar labaad soo dhow, maxaa dhex maray dalka Qatar iyo Mahad Salaad oo maalmihii ugu dambeeyey safare ku bixinayay Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba dalka Qatar?
Santiago, tan iyo intay soo baxday safarkan qarsoodiga ee uu ku baxay taliya Mahad Salaad iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayna ku tageen wadamada Khaliijka, waxaa soo baxayso in labada mas-uul ay gudbinayeen dacwado xoogan oo ay ka gudbinayaan saraakiil horay ay iyagu ugu qabeen cuqdad iyo weliba sidoo kaleeto inay dhibaatooyin ay ka tirsanayeen, oo ka mid ahaa taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin, oo asagu sheegay inuu siro badan ka hayo Mahad Salaad oo la xidhiidha in sidaad ogeydba, haddii aynu dhegeystayaasha dib u yara xasuusino, waraysigii Fahad Yaasiin uu bixiyey wuxuu si toosa ugu weeraray Mahad Salaad iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kaleeto wuxuu weerar ku qaaday inay jiraan Mahad Salaad falal badan oo ka dhacay dalka gudihiisa oo asagu uu ka dambeeyey, ay ka mid yihiin qaraxyadii Soobe iyo weliba kii ka dhacay Hotel Afrique oo lagu dilay mas-uuliyiin aada u sarsaraysay. Si kastaba, iyadoo dacwadahaasi ay jiraan iyo weliba cabashooyinkaasi, eedeymahaasi labaduba ay jiraan, Santiago, waxaa soo baxayo inay jiraan eedeymo la xidhiidha in uu dacwad gudbiyey Mahad Salaad, kuwaasi uu ka gudbinaya taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto ayagu ku eedeysan in ay falal yacni lid ku ah ayaga xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga soo horjeeda doorashada qalalaasa ay gashay, in ay mas-uuliyiintaasi ku kaceen oo ay u geysteen mas-uuliyiintii Badbaado Qaran iyo weliba sidoo kaleeto xisbiyadii isbiirsaday ee midooda musharaxiinta. Si kasta, shalayta waxaa soo baxday in Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa isna mas-uul sare oo ka tirsan awoodna ku lahaa dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu shalay kasoo duulay magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu kusoo jeeday magaalada Nairobi, isla garoonka magaalada Nairobi in laga celiyey oo lagu celiyey meesha uu ka imaaday. Marka dhammaanba weerarkan iyo sidoo kaleeto duulaankan ka dhanka ah mas-uuliyiintii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lasoo shaqaysay, hadday noqoto saraakiil, hadday noqoto wasiirdoonno iyo weliba wasiiro, dhammaantoodba waxaad moodaa inay haatan u yihiin beegsi iyo weliba in si toosa haatan loo tagadgarisan.
Mas-uuliyiintan ee la soo shaqaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intooda badan iskaga baxay waddanka Soomaaliya xilligii la magacaabay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad. Waxay intooda badan la sheegay inay isku urursanayeen asbuucyadii ugu dambeeyeyba waddanka Turkiga, halkaasi oo shirar goosgoos ay ku yeelanayeen oo looga arrinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya iyo ka siyaasad ahaanba xisbiga Nabad iyo Nolol qorshaha kaga aadan dib u xoreynta iyo weliba ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin badan oo ayagu doonahayay inay dib.
Ugu soo laabtaan waddanka Soomaaliya ayaa cabsi weyn waxay ka muujiyeen dib u soo noqoshada, halka kuwo kalena laga celinayo garoonka waddanka dalka Kenya iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto uu ka mid yahay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Iskaashiga uu samaynayo iyo sidoo kaleetoba safaradan uu ku bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka dibaddiisa iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa intooda badan la sheegay in diiradda lagu saarhayo sidii loo godoomin lahaa mas-uuliin badan oo lagu tuhunsan yahay inay tacadiyad ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyeyba kacdoon shacab ayaa iyadana ka curtay gudaha gobolka Banaadir oo iyaguna qayb ka noqonaya gobolada ay kacdoonka shacab ka curteen. Waxaa dhinaca kaleeta magaalada Muqdisho maanta ka baxay mas-uuliyiin sarsare oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo u baxay dhinaca gobolka Galguduud oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay ka socdeen. Mar saddexaad ayaa waxaan su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacano, weli stuudiyaha igula sugan. Wacano, soo dhow.
Aad iyo aad.
Kacdoonka shacab ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii sarsare iyo hubkii badnaa ee dowladda federaalku ay siisay dadkii kacdoonka shacab ku dhawaaqay ee gobolka Banaadir, xaggey ku dambeeyeen? Mas-uuliyiintase maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee weliba lugta ahaa ee dhulka marahayay, xaggey ku wajahan yihiin?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aynu ku horeyno kacdoonka ka curtay gudaha gobolka ee Banaadir, waxaad moodaa inuu yahay mid gebi ahaanba dadka gobolkaasi u dhashay in ay rabaan inay gebi ahaanba iska xoreeyaan cadowga ku habsaday, islamarkaana maalin walba waxaan ognahay magaalada Muqdisho inay ka dhacaan falal amni darro ay ka mid tahay toogasho bareera iyo weliba qaraxyo joogto ah oo ummadaasi ay maalin walba ay wajahayaan. Waxaan ognahay in dowladdu ay samaysay halkudhig ah in gobolka meelaha laga soo abaabulo qaraxyada inuu yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo aad uga fogeyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi laga sameeyey aag ka caagan dagaalada iyo weliba sidoo kaleeto qaraxyada. Waxaa halkaa dowladdu ay kusii daabuleysay ciidamo aad u tiro badan. Ayadoo taasi ay jirto, waxaa isxilqaamay shacabka gobolka Banaadir. Waxaan ognahay maalmihii ugu dambeysayba in magaalada Muqdisho korkeeda isku aruursanayeen rag aad u tiro badan oo iyagu wato hub iyo weliba saanad ciidan oo halkaasi ay rabaan inay dagaal ku qaadaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose, waana goobaha inta badan gobolka Banaadir looga soo abaabulo qaraxyada joogtada iyo weliba barakicinta. Si kastaba, raggaasi halkaa isku aruursaday iyo ciidamadaasi oo ayagu ay ka mid ahaa ciidamadii Badbaado Qaran ee lagu jabiyey dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laguna dhibaateynayey, ayaa ilaa iyo xilligan waxay ku hilbaqalanayaan duleedka magaalada Muqdisho. Ilaa iyo xilligan, Santiago, wax tallaabo ay qaadeen ma jirto. Dadka deegaanka waxay leeyihiin nimankaasi waxay u baxeen dalxiis ee inay dagaalamaan ooma ayn bixin, waana arrinta keenaysa in gebi ahaanba shiki weyn halkaasi uu ka jiro. Waana arrimo kaleeto oo ayagana sheegaya ama warar kale ayagana waxay sheegayaan, Santiago, inay raggaasi halkaa isku aruursaday waxba aan qabanaynin, hubkii dowladda iyo weliba kii shacabka ay lahaayeen iyo kii Badbaado Qaran dhammaantood halkaa iskugu geeyey, wax dagaalana aan gelin, in arrintaasi uu shiki weyn halkaasi ka jiro oo laga cabsi qabo inay khalkhal amni darro ay ka abuuraan gudaha magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo iskugu jiro xildhibaan iyo weliba wasiiro ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen kacdoonka shacab ee meel walba looga dhawaaqay gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegeen inay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kaleetoba odayaal dhaqanba ay hawshaasi uga gol leeyihiin inay dhaqaalo kaga qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo intii uu ka curtay gudaha dalka Soomaaliya kacdoonka shacab ee ka dhankaa la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab, wuxuu si toosa uga hirgalay gobolka Hiiraan iyo Galguduud, Bakool iyo Bay oo keliya, balse gobolada kaleeto waa looga dhawaaqay. Waxaanad moodaa in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi kale ee iyagu doonahayaan inay dhaqaalo kaga qaataan dowladda federaalka si ay u helaan dhaqaalo agab military iyo sidoo kaleeto dhaqaale lacageed oo keliya inuu ujeedkooda u ahaa, taasi oo iyadana dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin sarsare ay walaa xoogan ka muujineen inay cambaareyn dusha uga tuureen mas-uuliyiinta iyagu ku howlan dhaqaalahaasi inay ku qaataan oo keliya. Waxaana midani u muuqataa in ay eedaymihii loo soo jeedinayay mas-uuliyiintaasi ay qayb ka tahay, iyadoo maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay ka baxeen odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Banaadir, ayna ku dhawaaqeen kacdoo shacab, ayna sheegeen inay la dagaalami doonaan kooxaha argagixisada qooleysatada ka dagaalamaya gudaha gobolka Banaadir, islamarkaana wax tallaaba ayna qaadin, ayna ku sugan yihiin asbuuc, muddo asbuuc ku dhow duleedka magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Galguduud, Baay Iyo Bakool oo iyagana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa guulo waaweyn ay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Mas-uuliyiinta inta badan ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyagu waxay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, iyagoo dhiirigelin uu sameynaya ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha hore ee dagaalka uu ka socdo. Waxayna maalmihii ugu dambeeyeyba soo bandhigahayeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen halkaasi mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa ururada argagixisada oo ay laayeen ama horjoogayaal aan dhahna, iyo sidoo kaleeto ciidamo badan oo ka tirsan kooxaha argagixisada Shabaab iyo weliba Daacish. Waxay furteen deegaano aad u tiro badan oo ay soo bandhigeen oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku soo duuduuba, kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya intiisa badan guulo waaweyn ayay ka keeneen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Welise waxaa socda kusoo biiritaanka iyo gobolada qaarkood oo hadda ku dhawaaqaya inay qayb ka noqon doonaan kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, walow ay jiraan wadamo iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin iyagu doonaya inay curyaamiyaan islamarkaana ay cabsi geliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee weliba shacabka iyo kuwa deegaanka oo iyagu iskood isku abaabulay islamarkaana qayb ka ah dagaalka ka dhanka ururka argagixisada ee Shabaab. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.